Waa generaalka Hiiraan, Jubbaland, Khaatumo State iyo Puntland, ninka idala hadlaya Koonfur Galbeed. Nacla shaydaan ku yaalee. Waa nin ka taliyo in ka badan lix maamul goboleed generaalka ah. Markaas baad adinkoo 1000 ciidana generaalka ah baad liidiin generaal baana. Bal ka waran ninka generaalka Jubbaland ah oo ka Koonfur Galbeed ah oo ka Hiiraan State ah oo ka Puntland ah oo ka Khaatumo SSC ah, ka waran Galgaduudna hadda ku darsan rabo, Shabeellada Dhexana qayb ka ah, Banaadirna saddex meel qayb ka ah. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Xaaladdu waa iska dhagdhag, waa ogtihiin, dhib ma jiro, balaayo lama sheegin, waa iska qaraxaynaa annagu, waxaan sheegna ma aragno. Kuwa xaafadahooda soo gubo marmar ordaaya waa yimaadiin, video ay hore uga soo qaadeen xaafadoodana wado, iyo too xaafadeeda soo gubto ayaduna video kala wadana waa aragna, oo meelaha ka qayqaylanayo. Shaqadayna maaha taas, dantayna kalaa ka weyn inaan Xasan iska celinno, in aan mataqaanay wixii dhaca soo tibinno. Howlahaas baa noqosee. Soomaalidu cadow lambar wanay isku yihiin, haddana waa dadka iskugu jecel. Markaad fiiriso Soomaalida waxaa isleedahay hal oday maa dhalay ummadda Ilaahay oo dhan. Waxay leeyihin Soomaalidu si isku jecel yihiin maxaa waay? Haddana markaad fiirisid gambaray iskugu fafadhiyaan, waa isa sugaanba. Soomaali kastaa Soomaali kaloo gambar ugu fadhiyaa, tig ku fadhiisa gambarka. Waxaan maqlayay cunto kariyihii hore Sambaloolshe Saadaq John baa la keenaa la yidhi, inkastoonan hadda haynin waraaq lasoo dhigay bogaga dowladdu ay leedahay sida masaajidka Villa Soomaaliya iyo TV-ga qaranka. Saddexdaas meel bay dowladdu wax ku faafsataa hadda oonan ku arag dadkaa sheegayay. Boorsaqaadii hore Sambaloolshe Saadaq John, wiilkii yaraa kaarwaashka ka ahaa jiray meeshaan la yidhahdo Boqortooyada Ingiriiska. Waxaan is idhi, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuura gacanta kale la jebin rabaa mise Shariif baa inta la docdhabo koox muduloodah oo lacag soo qaadatayna loo diri rabaa si ay Abgaalka u dejiyaan? Abgaalka moogtahay haddii xoogaa sokor iyo wax la siiyo iyo saliid, caag saliid iyo wax loo raro, xoogaa maankaala, shabta way dhacaysaa. Shariifkaas arkaysa haddii habeen madow loo dhaco oo lasoo tumo oo lasoo caraafo oo boorsada iyo waxa iyo musqusha iyo sariirta laga soo jebiyo, koox Badbaado Bulsho iyo Muxdiin Xasan Afrax hogaaminaano Abgaala haddii fillada wax looga soo dhiibo, Abgaalka ayagaa dejinayo. Sarta Sanca bay tegayaan Abgaalku, koray Kaaraan bay ka imaanayaan magaalada intayna soo gelin jidgooyaa loo dhigayaa. Markaas baa laleeyahay, hoo yaa wixii waa dhaceen, yaa wixii waa dhaceenoo soo noqomaane. Yaa igaar kale oo Abgaalahaa sameeyey oo Xasan Sheekh la yidhaahdee, igaar Abgaalana waa lagu sameeyey. Yaa xaaladda ha la dejiyo, igaartana jaad ha loo qaado. Waa isku dhamaadaya filmku, waa dhamaanaya filmku, waa dhamaanaya filmku, waa iska dhamaanayaaba filmku, saas buu ku dhamaanaya. Marka Saadaqa John haddaad aragto, waxaan u malaynayaa dhigi cabkii weynaay Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa u dhammaatay. Khayraasaa carara haddii labadan la dilo, moogtahay Khayre looma dhawaan karo, Khayre lama weerari karo. Khayre wuxuu ka soo jeedaa reer dagaalamaayo, qoryo laba laba dhuunale, ayagoo socdo imaanaayo, filada agteeda dhufays ka qodanaayo, qoryo sito, dagaalamaayo. Laakiin qoladan kale ma dagaalamaan. Qadiyadda iyo inay diriraanu dadka dhinta waxaa uga muhiimsan waxay cawada dabka saartaan. Wax caawa la cuna hadday helaan, wiilashuna jaad helaan, bes waay. Madaxweynahaad rabtana waa ka dili kartaa, generaalkaad rabta waad ka dili kartaa, baarlamaanka mid ku jiro waad ka dili kartaa, guddoomiyaha gobolka waad ka dili kartaa. Qadiyaddooda ayagu shilimaad bay siistaan, caadi waa iib, waa la iibsan karaa. Wallahi anu serious baan ka hadlayaa. Bal carar hadda Khayrasow ee mucaaradka kama mid ahan, xataa iyagoo sheegaayo xataa gurigiisa Cabdibile qaldamo ag maraayo, car itus. Laakiin Shariif iyo meeshaana laga marmaraa, meeshaan sumxaayadii oo Wiilwaal ka ooyeysay intay martay waa ooyey. Waxaa la yidhi, war ilka male xaad u oyne, sumxaayada haddii inta martay biri masaa soo maraa yidhi meeshaan. Marka waa bahala marayn bay noqoto yidhi. Marka haddii warka Saadaq John uu run yahay, Cabdiraxmaan oo gacan kale jaban tahay, ina Mako Xasan Xalane, ku dhashay Buulo Burte, 44 jir ah, deggan waa beri Muqdisho, waxaa lagu soo eedeeyey in uu shir jaraa'id qabtay, Facebookana ku soo qoray wax ka dhana dowladda. Sheekh Shariif horta waa ina ayo dhinaca habarta bal noo soo qora. Aawa Abgaalkii Sheekh Shariif yaan uga abtirinaa waayaan markay wax dhacaan inay heblaaye hebelaan naqaan, annagu inay hebel ma naqaana waxa la yidhaahdo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ina Shamse Cali Raage, ku dhashay Raage Ceella, Shabeellada Dhexe, deggan Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Jabuuti. Islaan weyn oo Shamse la yidhaha weligay ma arag. Sheekh Shariif markuu dhalinayna ma Shamsa lala bixi jira? Walaa maama Shamse la yidhaha weligay anugu ma arag.
Waa Axmed Madoobe asiga waxaan u malayna waa nala qalday. Shamso weyn xilligii Shariif jirto oo maamaa Madiine, Madiine maa la yidhaha hooyadii Sheekh Shariif. Shamsadu waa magac feega naloo dhiiba, anu waa arkay. Madiine iyo waa jiri kartaa maamo weyn oo macnaha markaa wax aragtid moogtaa waa la qiimeeya. Waxaa la yidhahdaa 60 sano ka hor Shamso gabdhaha ma loo bixi jiray? Ma arag anugu maamo weyn oo Shamso la yidhaha wallahi. Madiine iyo way jiraan laakiin iyo Mako Cabdiraxmaan waa saxdi hooyadiis, wallahi waa magacyadii xilligiisii, xilligii Cabdiraxmaan dhalanaya. Maka waa saxdi, Suuban waa saxdi Xasan Sheekh, laakiin Shamso, Sheekh Shariifow, ben baad sheegta, laakiin runta adaa sheegi doona marka lagu soo xiro, runta adaa sheegi doonta. Annaga waxaa waaye magacyo oo hoos ka soo qaba Shamse iyo Yusra iyo waxaas. War waxaas waa 2000kii xilligii Cabdiqaasim la dooranaya magacyadii socday wa markaas baa 60 sano. War waa been. Marka nimankan Xamar ka shiro mar walba oo dowladdu ka socolaada ay een waxbana soo kordhin ee shirka jaraa'id iyo warka uu uga soo aruuro qarandumiska ah. Sheekh Shariif horta waa inuu u dhintaa markuu yidhi guuto ciidan oo dagaalami karta male. Annagoo og inay ciidanku Xamar iyo Xarar Dheer inta ka dhexaysa ay xureeyeen, mataanki Amisom baa xurey, markaas buu leeyahay guuto dagaalami karta male. Sheekh Shariif waa qarandumis. Anugu markay mucaaradkii dowladdu isqabtaan weligayba dowladdaan la jiraa. Nimayow, dowlad xun dowlad laan bay dhaantaa. Waxbaan idiin sheegayaa. Xasan wixiisa iska xaday cidaa hararo waa Afrikaan. Afrika tuuganimadu way ka jirtaa, waa aragteen madaxweynaha Lanjeria meeqow meel dhigtay, ilmihiisu meeqay haystaan. Shidaalka Lanjeria soo saarto gabar madaxweynuhu dhalay baa maamulo ka afeeri. Musuq maasuqa marka Afrikaa loo yahay inay gabadhu ay shidaalka ka shaqayso, wiilku militariga ka shaqeeyo. Xasan Afrika taasoo la qabaa, ha iska basar xumaado, waa iska tagaa. Laakiin dowladdu markay dunto, Syria ku qoos qaata. Hadda Israa'iil iyo Turkiya kala qaybsaday, 50-50 loo kala qaatay. Iiraan iyo Turkiya waa laga saaray, Iiraan iyo Ruush waa laga saaray. Israa'iil qayb bay qaadatay, Turkina qaybuu qaatay. Waa Asadkaad ogeedeenoo dadka xabsiyada ku haayay markuu tegay asoon wiig maqnayn, Syria labaa loo kala tuurtaba. Hadda marka Soomaaliya hadda waa lagu aqoonsan yahay Soomaan. Xasan hadduu tago ay dunto, Kenya Itoobiya kala tuuranayo. Kenyana Afgoy waxay ka bilowday yeelanaysaa, Itoobiyana Balcad waxay ka bilowday yeelanaysaa, caasimadana Soomaaliya loo dhaafa. Walaaba sida saxda. Waxaan marka nimankan Xamar ku shirshiro ina Mako iyo ina Shamso, annagu Xasan Cali Khayraadna ma Xasan Cali Khayraad lama taaban kareen, ma taaban karaan. Anaa oge labadan waa in laga adeegtaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa loo dirayaa in adeerkiis baa loo dirayaa. Waa Saadiq John, ninkii baabuurka Sanbaloolsha dhaqi jiray, boorsaqaadihii hore shaaha iyo waxaa kari jiray. In Ingiriis baa sheegay, nin Habar Gidir isku yihiin baa noo sheegay. Annaga beentaay nin leh, annagu waxaan iska alifanayna maahan. Nin barofesora oo jaamiciya baa sheegay oo Habar Gidira inuu shaaha Sanbaloolsha u kari jiray. Annagu waad nagu caysana lama dhihi karo, adinkaa sheegaya inay shaaha noo kari jirteen, afkiinaan ka dhegaysan. Waa qodob. Sheekh Shariifna waxaa loo dirayaa Odowaa bay ilmo adeer yihiin, asaguna uu ka dhigay kabtan markii ugu horraysa, kabtan asaa ka dhigay. Xukunka markuu ka dagayna gaashaanluu ka dhigay. Xasan baa ugu yimidoo gaashaanla saruu ka dhigay. Farmaajo baa ugu yimidoo sarrey guuto buu ka dhigay. Xasan baa soo laabtayoo sarreekaas buu ka dhigay. Saas bay ku socotay. Marka labadaas nin haddaan iska qabanno, dowladdu waa iska dhisnaanaysaa. Kenya iyo Itoobiya nama qaybsanayaan. Xasanna de waa iska qofa, wuxuu qaado macno ma lahane, waa asaa akoonka iska buuxsamaaye. Xataa boqolkiiba hadduu 60 iska qaato, 30 xataa haddaan qaadano, weli shashayaan ka nabadgelaynaa. War anuu Syria wixii ku dhacay markaa arkay waxaa is tiri war Xasanaa noo joogo yaa Syria oo isbuuca lagu kala qaybsado, walaahi bis waa la kala tuurtaba. Turki iyo waxa ka heshiiyeyba Israa'iil, adigana qayb qaada, anigana qaybaan qaadana. Shacabka Suuriya maano hanugu hoos noolaadaan. Arniyahow, Cabdiraxmaan habeenka la soo qabanaya ha laysoo waco, howlgalka qayb baan ka ah. Waa soo taagan yahay ilaa 90-ga ninkaasu. 15 codna waa soo helaya haddaan meesha geyno, 15. Dowladda imaanayso codka asiga ka heshayna wuu la kowsanaa. Waa saan. War annagu nin mucaaradahoo waxuu raba sheega Xasan Sheikhaan ku nacnay. Xasan Sheekh shalay wuxuu sheegi jiray maanta ama islihin cawada haddaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur filada geyno, badda inta harta asaa gadaya. Wallah ma siyaasi inuu run sheegaad moodin. Inta hadda Xasan ka soo hartay oo aabihii inta la siiyey inta ka soo hartay, Ilaahay wuxuu ugu ogyahay Cabdiraxmaan asaa gadaa. Hadda horuubu u gadaa hadda ka hor. Sheekh Shariif kaana arkaysa inuu guuto dagaalami ma jirto dhahayo. Haddii cawada la keeno webiga xataa waa gadaya, aduu iska dhaaf bade, beeraha xataa mooska waa gadaya, Janaale iyo Afgooye dhulkan ku yaala. Marka nimankan mooryaanta ah oo.
Xamar joogo ee isdaba soo socdo waxay haayaan ma jirto. Waa tuugga joogoo kale, waa tuug bannaanka ka qaylinayo, tuug gudaha ku jiro. Waxaan leenahaa marka Saadiq John kolley waa nin inuu adeerkiis dila loo keeno. Annaga culaysna naguma hayo, kulayli qabowna naguma hayo, waxba nagama gelin. Waa in adeerkiis inuu kabaa ku duuga loo keenay. Marka dameeri ninkii wada dayma kaa deeqda, adiga laba nin oo ilmadeer markii isdilaan maxaa kaa gala? Ina makaxasa xaalanoo maxkamadda jooga ma iska daawatid, maad soo dhigatid baggaaba kuu kala kacaya soo gacanta duubantoo iska mariig dheer. Waa iska caadi, ha socoto hawshu. Maxaa kaa galaadi shaqadayna maa. Sheekh Shariif koofida laga tuuro, haa, la soo qabanaya. Waxaan mooryaa waa dadkan waxay u qaylinaa inta hartaan gadaynaa. Xasan waa dhergey, annaga weli baahan waa. Soomaalinimo kale iyo dal iyo dad kale ma jirto. Anugu marka saas ilaa war badan ma ogi, shaqadayda baan wataa. Facebookgii bay dad badan soo weydiiyeen. Facebook waa soo ceshtay, laakiin waa qariyayoo weli xirxirooyadii iyo wixii waa xiraya baa joogo, Xasan baa joogo. Marka hadda markaad soo noqoto waa la isqariyaa dee. Nashqadii nabadii nolole Caliyare wuu ii yaallaa Facebookiigu. Anu Facebook laan mee hadda waa haystaa. Waxaan soo celiyey sibdiga hadda aan soo laabtay, kadibna waa qarsaday, boorsadu igu jiraa, markaan rabaan la soo baxayaa. Waa janaraalka rii Hiiraan, waa xaadir, wax iga xiran mala haddaani. Marka kuwii wakti iska geliyey ayagale islu gooy. Anugu waxba igama hadlaysno. TikTokgaaba iisii kala kacay intaasoo awal uma badnaa jirin. Marka waa idi salaamaya hadda maalintu idi wacnaato. Islaamaha carabka dheerre ee waana lasoo qarxiyey meelaha ka yidhaahdana waxaan leyna awalba mid khayr badan may hayna. Haddaa wadaad xijaab weyn iska aaleed laguma soo qarxiyeen. Marka xaafaddiinnabaa awalba idinku dhib qabtay, gurigiinna baa laydinka soo inkaaray, inkaartiinnii baad nin kale gurigiisa la tagteen. Guriga hooyada tii laga soo inkaarana guriga ninkeedana inkaartu way uga dhacaysaa. Howliin iska wata adinkuna, waxba nagama gelin annaga, taayna noqosayso. Annaga rii Hiiraan markaan nahay, haddii qof iyo cod la aadana meelna laga soo doorto waa laynoo xur baana. Haddaan qof iyo cod la aadina hadda dadka oo habeenkii la usha lagu seexiyo kale annagu mani wax khawaariij la yidhaahdo annaga lagama yaqaan degaanadayna. Birlab baa nahay, birlab, birlabka Soomaaliya, Qureeshta Soomaaliyaan annaguna. Marka nin walba heesu soo xureeya horta intaanan nalala sheekaysan. Nin oo Mahad Karate iyo Axmed Deeriye iyo Cali Dheere xaafaddiisa uga soo tegey oo naagtii iyo gabadhii curadda ahayd laga soo reebtay iyo hooyadiisoo xusul baruura inuu annaga nala kaftamo intuu Xamar yimaado oo nala sheekaysta galabtii biibitooyinka marka la fadhiyo kama yeelayno. Nin walba isu soo xuray. Gabadhaadii curadda ahayd meel ku sheeg, islaantaadii ilmaha kuu dhashay meel ku sheeg, hooyadaa iska xusul baruur ahayd meel ku sheeg. Intaasba kuwa meelay ka yimideen la aqoonoo laleeyahay mujaahidiin baad uga soo carartay, inaad nala sheekaysatana waad rabtaa soo maha? Ma lagaa yeelaayo, ma lagaa yeelaayo, cid kaa yeelaysaa ma jirto. Bidixdaa lagugu salaamaa wallah, awalna waa lagugu salaami jiraba. Waa dambaa xoogaa cunsuriyadda lala dirirayo ina midigta lagugu salaamaa ay timid, laakiin bidixdaadiyaan kuu celinaynaa. Kuwa aan la hadlaa waa is yaqaanin, waa kuwa annagana soo caayo. Khawaariijtana gabadhii qurxan u geeyo yidhaahdo waxa waaye hebelaa gabar u qaan gaartay, kaalaya cawada wata 3 saac. Ma kawaana kawaan miya? Kawaankii Liibiya miya? Liibiya Khadaafi miya? Khadaafiya gabdhaha gadi jiray aa layidhi. Masiibadii daday ku dhacday baa hadda nala degan, diris baana waa 2024. Haddana ayagaa iska duubo, annagu ma annaga uga xaafadooda ka jiro ma ogin, laakiin ayagaa intay soo duubaanay keenaan, kadib aan social media ku aragnaa. Marka haddii qofka isaga waxa uu iska soo duubo waa liigu caayay ma dhihi karo, ilaan asaa iska duubay moogta. Marka ayagii baa duubayo, ayagii baa keenaya. War waa idi salaamaya maalintoodii wacna dan baan leenahay. 10 daqiiqo ka badan waa waqti dhumis, waqtiga layskama qaado. Keliya waxaan idiin sheegi rabaa ina Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la soo xiraayo maalintaasa sugi waa inaha Axmedow baa lagu fashilmay, kuwaana la xiraa, kuwaan waa sahlayiin, Xamaray ku dhex jiraan, meel uga baxaan male. Kaasu xaggaasuu joogaa, lama tigi kara mogta. Kuwaan gudahay ku jiraan, habeen madow baa loo dhacaa, kuwan waa la soo siibaa. Cabdiraxmaan weligiis dhibanu ahaa, mar jilibka murux, mar gacanta baf, mar maxkamadda hirig. Dhibanihii 40kii sano wa Cabdiraxmaan Shakuur cadaalad buu rabaa.
Ilaahay waagu dowlad keenaa lagu cadaalad fala. Gacantiina waa qiimaynaynaa, jilibkiina waa qiimaynaynaa, maxkamaddiina waa qiimaynaynaa. Ina Mako Habargidirtu waa faan jecel yihiinoo waxay yidhaahdeen nacasnimada Maka uu ka keenaa la yidhi. Maka ayaduba Habargidir kale aheede. Maka adigu hadduu Buuliburta ku dhashay, ma waxaa u malaysin in ay hooyadiis ree Hiiraan ahayd? War ninkaas ree Hiiraan abti uma aha. Makada iyo Warsame waa iswateen, ayagoo iswateen meesha soo degeen. Dowladdii kacaankabaa soo dejisay, xaggay ka wada yimideen. Ee Maka ma ahayn gabar Hiiraan ka soo jeedo, Warsamana ma ahayn nin Galgaduud ka soo jeeda ma ahayn. Ree abtigaa soo dhaha ama abtiya loo yahaad mar hore arki laheedeen. Ee Makada naftirkeeda iyo Warsamuhu ayagoo wada socdo ay meesha soo degeen. Cabdiraxmaan inuu fulaya Buuliburta inuu difaac ugu jiro habeen cararay kuyo ma dhegaysateen? Weligiis buu u carari jiray ilaa yaraantiisa.